Macmiil, dhulkani waa dhul iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills iyo xaafadda Muuqdheer dhexdooda ayuu ku yaalaa. Weliba faylkiisu wuxuu kasoo baxayaa xaafadda Hodan Hills. Maasha Allah, goobtan aadka u quruxda badan ayaanu dhulkan ka iibinaynaa. Waa 12 mitir iyo 18 mitir. Cabirku waa half plot. Waxaana ka dhismaya guri shan qol, saddex suuli iyo gaari galkii iyo kitchenkiya. Wadadan halkan maraysaana waa jidka 30-ka ee xaafadda Kaledhka soo dhex mara. Wuxuu ka yahay blockga labaad buu ka yahay. Halkaa gaadhigu taagan yahay ayuu noqonayaa dhulkani, ama waa dhulkan hadda aanu calaamadanay ee idiin muuqda. Dhulkani weliba, macmiil, fursad waxa uu ku yahay waa dhulka arakoona. Qiimaha la siinayana waa $8,500 oo keliyaat. Yacni lacagta ayaa loo baahan yahay dhulkan. Goobta ku yaalana waa goobtan aadka u quruxda badan. Halkaa waxaa ka muuqata warshada cadceed baa halkaa ka muuqata, maasha Allah. Goobta uu ku yaalaana waa goobtan aadka u quruxda badan, waana dhul dhagaxa oo isku siman oo adaadaxa. Macmiil, haddaba haddii aad haysato lacag 8,500 ah, aad doonaysa inaad dhul ku iibsato, mustaqbalkana kuu koro, meel fiican kuu gaadho, 20,000, 15,000, waxaan kuu haynaa dhulkan oo fursada. Shirkadda Golis Real Estate ayaad ka helaysaa dhulkan oo diyaara. Macmiil, haddaba haddii aad doonayso inaad dhulkan aad u baahan tahay, waxaad noogu iman kartaa xafiiska aanu ku leenahay xaafadda Hodan Hills halka looga leexdo, ama xafiisyada kale ayaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, sida xaafadda Masala ama Jigjiga Yar. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa warbixin dheeraada nambaraanta muuqaalkan xaggiisa dambe saaran oo wax walba ay ku dhammaystiran yihiin. Macaamiisheeda qaaliga waxaan ugu bishaaraynaynaa inay shirkadda Golis Real Estate qabato iibitaanka dhulka, dhulkiyo sharciyadii leh, lagaa soo hubiyey, wax walba u dhammaystiran yihiin. Macmiil, dhulkaan kuusoo bandhigaynaa waa dhul nadiifa oo aanu marka hore soo tafatirnay. Ee macmiil, ka faa'iideyso haddii aad diyaar tahay dhulkan quruxda badan ee qiimihiisuna 8,500 lagu iibinayo, cabirkiisuna 18 iyo 12 uu yahay. Goobta uu ku yaalana waa xaafadda Hodan Hills ama agagaarka Muuqdheer. Soo dhowaada, mahadsanidin.